Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waa 31-da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo hanjabaadii ugu cusleed u diray dowladda Iiraan, isaga oo ku amray in duqeymaha ay ka joojiso kooxaha Kurdiyiinta ee gudaha dalka Ciraaq, xilli Iiraanna ay wacad ku martay in kooxahaasi ay soo afjari doonto. Haddaba waa maxay sababta uu Turkiga digniintan ugu diray dowladda Iiraan? Dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday in ay kala baxday shan xabbo oo nidaam difaacidyada Patriot, kaasi oo ka yaalay magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee Ciraaqa, iyada oo kooxaha Kurdiyiinta Ciraaqna ay dareemayaan cabsidii ugu xoogganeed. Haddaba waa maxay sababta Mareykanka uu nidaam difaacidyadiisa ugala baxay halkaasi? Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo gabi ahaanba ka hor yimi hubka dhigista ururka Xamaasa, xilli la sheegayo in Donald Trump uu aad uga xanaaqay hadalka ka soo yaray xafiiska Netanyahu, iyo ururka Xisbullah oo ku dhawaaqeen goordhoweyda in ay dulqaadkii ka dhammaatay oo ay Israa'iil dhibaato xoog leh ku hayso dadka koonfurta Lubnaan dega. Xogahaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si saaxiibo badan muuqaalkan ay u daawadaan. Janalka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd sida ay baahinayaan warbaahinta kala duwan ee caalamka, waxaa soo baxay war qoraal ah oo si toosa digniin loogu dirayo, kaasoo ka imanaya dalka Turkiga. Warkan ayaana sheegaya in dowladda Erdogan ee Turkiga ay Iiraan cadaadis xoog leh ay saaraysay saacadihii u dambeysay, iyada oo Iiraan ku amraysa in ay ka joojiso duqeymaha kooxaha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq. Tan iyo xalay, duqeymo aad u culculus oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ayay Iiraan ku weeraraysay kooxaha Kurdiyiinta ee gobolka Kurdistaan ee Ciraaq iyo magaalada Erbil, sida ay markaasi muujiyeen muuqaallo gudaha gobolkaasi ay ka soo duubeen dadka shacabka. Iiraan ayaana si xun u bartilmaameysatay xafiisyadooda, goobaha hubka ay dhigtaan iyo weliba meelaha ay inta badan ku badan yihiin kooxaha Kurdiyiinta oo ay Iiraan aad uga cabsanayso, maadaama Israa'iil iyo Maraykanku ay u diyaariyeen in dhibaato ay ka geystaan gudaha dalka Iiraan. Balse hadda waxaa soo baxaysa sabab weyn darteeda in uu Erdogan cadaadis xoog leh u saarayo dowladda Iiraan, waxaana uu Turkiga sababtaasi ku sababeeyey duqeymaha kooxaha Kurdiyiinta ku socda ee lagu baabi'inayo jiritaankooda. Waxa ay sababi karaan saacadaha u dambeysa in ay qaataan go'aan rasmi ah oo ay si toosa wada shaqayn ugala yeelanayaan dowladda Israa'iil ee Netanyahu. Waxaa la sheegay Turkiga in uu Iiraan u digay, isaga oo sheegay duqeymahaas ay ku ugaarsanayso Kurdiyiinta in ay sababi karaan kooxahan in ay si toosa xiriir dhow ula yeeshaan Israa'iil oo ay u galaan. Waxaana uu ka codsaday in duqeymaha ay ka joojiyaan oo ay bas ka yidhaahdaan, maadaama xadkii loogu talagalay ay dhaafeen. Turkiga ayaana soo xasuustay in uu heshiis la galay kooxaha Kurdiyiinta, kaasoo dhigaya in Kurdiyiinta markaasi iyo Turkiga nabadgelyo ay kala dhex taallo, kadib sannado fara badan oo jabhadaha Kurdiyiintu ay la dagaalamayeen ciidanka dalka Turkiga, oo ay sidoo kale Turkida markaasi dhibaato xoog leh ay ku hayeen, weerarna ka geysan jireen gudaha magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Turkiga. Erdogan ayaana hadda codsaday, maadaama uu dhaqan galay heshiis dhex maray Kurdiyiinta, amaba Ciraaq ha joogaan amaba Suuriya amaba Turkiga, waxa uu Iiraan ka codsaday in ay joojiso duqeymaha ay sida joogtada ah ugu beegsanayso Kurdiyiinta, welibana ay bas ka tiraahdo, haddii kale ay sabab u noqon doonto Iiraan in kooxahaasi ay si toosa cilaaqaad ula yeeshaan Israel. Sida hadda xogta ku cadna, walaaca ayaana gaaray dowladda Iiraan. Lama oga Iiraan in ay fulin doonto warka Turkiga ka soo baxay ee ku saabsan in kooxaha Kurdiyiinta markaasi faraha laga qaado.
Dhinaca kale, ciidamo gaar ah ayay Iiraan saacadihii u dambeysay kusii daabulaysay xaduudka Ciraaq, halkaasoo la sheegay kooxaha Kurdiyiinta maalmihii u dambeysay dagaal in ay kusoo qaadayeen ciidanka dowladda Iiraan. Iiraan ayaana u aragta Kurdiyiinta oo faraha laga qaadaa in ay sababi karto gobollada dhanka galbeedka ee xaduudka Ciraaq in dhibaato xoog leh ay markaasi ka soo geli doonto oo ay markaa ka dambeeyaan Kurdiyiinta ciidankooda. Taasi waxa ay Iiraan markaasi xoojisay duqeymaha ay sida habeenka iyo maalinlaha u garaacayso xarumaha iyo meelaha ay ku badan yihiin Kurdiyiinta. Balse hadda Turkiga ayaa walaaciisa soo daayey, iyada oo aan la ogeyn in ay Iiraan markaasi qaadan doonto. Saacadihii u dambeysana ciidankii ugu tirada badnaa ayay Iiraan ku rartay oo ay ku daabushay dhanka galbeedka markaasi Iiraan iyo xaduudka markaa Ciraaq ay la leedahay. Iiraan marka waxay aad uga cabsi qabtaa dagaalyahano 20 sano ku siman ayuu Maraykanku ku diyaarinayay magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Haddaba diyaarintaas 20-ka sano qaadatay waxa keliya oo loo diyaarina waxay tahay in ay qayb ka noqdaan mission ay Israa'iil muddo fog diyaarinaysay oo ah in dowladda Iiraan gebi ahaanba la dudumiyo. Tiina waa lagu fashilmay. Duqeymaha Iiraan ayaana hadda maraya in si toosa Kurdiyiinta ay ula hadlaan Erdogan, Erdoganna uu si toosa cadaadis u saaro dowladda markaasi Iiraan, uu ku yidhahda raggii Israa'iil ayay u geli rabaane, intaa kadib waa inaa bas ka dhahdaa. Ogowna, Erdogan waa ninka fashiliyey qorshaha Kurdiyiinta Israa'iil iyo Maraykanka ee lagu doonayo gudaha dalka Iiraan gobollada galbeedka oo dhan in lagu qabsado, welibana wacad ku maray haddii ay howlgalkaasi Kurdiyiintu ka qayb galaan inuu la safan doono dowladda Iiraan. Waana xanaqiray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji, kaasoo waraysi uu bixi si toos u sheegay afgembi lagu ridayo dowladda Iiraan waxaa qayb ka noqda ka hortageeda dowladda Turkiga. Marka hadda dowladda Turkiga si toosa ayay markaasi dhambaalkaas u gaarsiisay baa layidhi in ay Kurdiyiinta ka dhaafto duqeymaha, maadaama uu ka cabsi qabo inuu burburo heshiiskii Turkiga iyo Kurdiyiinta ayna u galaan Israel. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa Maraykanka ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu kala baxayo shantii nidaam difaaceed ee u dambeysay ee ka yaalay magaalada Erbil ee caasimadda gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Halkan waxaa ku yaala saldhigyo Maraykanka uu iska lahaa iyo saldhigyo kooxaha Kurdiyiinta ee Maraykanka ka hoos luflufan jiray marka ay lahaayeen. Shan nidaam difaaceed ayaa meesha taallay oo nidaamka difaaceedka Patriot ahna kan casriga ah ka hortaga ballistic gantaalaha la dhaho iyo weliba diyaaradaha droneska. Marka Maraykanka hadda waxa uu ku dhawaaqay shantiina in laga dhoofinayo garoonka magaalada Erbil ee caasimadda gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Arrintan durba waxa ay cabsi xoog leh ku abuurtay ciidankii Kurdiyiinta ee Maraykanka ka hoos qaraaban jiray ee Ciraaq ku sugnaa. Waxaana ay ka cabsi qabaan in markaasi Iiraan iyo kooxaheeda ay u noqdaan markaa hilib meel yaal oo ay markaa weerarada si toosa ay u saameeyaan, maadaama markii hore weerarada droniska ay lagu soo qaaday saldhigyadooda uu ka hortegi jiray nidaam difaaceedkan Maraykanka uu iska lahaa ee Patriot, kaasoo hadda shantii xabe u dambeysay laga dhoofiyey garoonka magaalada Erbil, sida ay Maraykanku markaa ku dhawaaqeen. Haddaan hadda laga dhoofinna, daqiiqadaha ama saacadaha soo socda laga dhoofin doono. Maraykanka waxa uu ku xaqiijiyey kala bixitaanka nidaam difaaceedkan in ay tahay dhammaystirka si dhammaystiran uu ugala baxayo ciidankiisa iyo hubkiisa Ciraaqa dowladda Maraykanka oo muddo halkaasi iyadoo ku sugnayd. Dhinaca kale, faa'iido weyn ayaa soo gaartay Iiraan. Faa'iidada Iiraan ay u leedahay in nidaam difaacyadana laga saaro magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee Ciraaq waxay tahay diyaaradaheeda droniska iyo gantaaleeda balastiga waxa ay si toosa hadda iyo wixii ka dambeeya uga gudbi doonaan gudaha Ciraaq ayadoo oon haba yaraatee laga hortagin, waxaana ay si toosa u gaari doonaan Israa'iil. Maxaa yeelay markii hore nidaam difaacyadana waxay ka mid ahaayeen kuwo ka mid ah oo qaqaban jiray gantaalaha balastiga qaar ka mid ah, maadaama Iiraan inta badan ay ridi jirtay dhowr xabo oo gantaal balastiga marka Israa'iil ay garaacayso, dhowr xaboo ka mid a kan kuwan hadda laga saarayo meesha ayaa qaqaban jiray. Marka waxay dhinaca kale noqonaysaa faa'iidada kale In kooxaha Kurdiyiinta ay si toosa weeraradooda ay Iiraan u gaari doonto ayadoon haba yaraatee hub ay uga hortagaan haysanin, maadaama Maraykanka uu kala baxay nidaam difaacyadiisii casriga ahaa ee drones iyo gantaalba ka hortegi jireen ee la oran jiray Patriot iyo qaybihiisa kala duwan ee marka uu ka koobnaa. Marka waxayna ku dhawaaqeen in si dhammaystiran ay markaasi uga saarayaan garoonka magaalada Erbil ee caasimadda gobolka Kurdistaan ee Ciraaqa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa ka soo baxay war kan careysiiyey madaxda ugu sarreysa Maraykanka uu ku jiro madaxweyne Donald Trump goordhoweyd. Warka waxa uu sheegayaa in Netanyahu gebi ahaanba uu diidan yahay habka iyo nidaamka ay Xamaas rabto in markaasi ay hubka u dhigto. Waxaana uu Netanyahu yidhi, maadaama ay ku dhawaaqeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta inay fulinayaan amarkii Donald Trump ee hubka dhigista, ayna markaasi u hoggaansami doonaan awaamirta guddiga maamuli doona magaalada Gaza, waxaa dhacday in ay Netanyahu u yidhaahdo arrintaas haba yaraatee aniga kuma qanacsanay. Sababta Netanyahu uusan ugu qanacsanayna waxa uu u gaarsiiyey madaxda dowladda Maraykanka, laakiin durbaba Trump ayaa laga dareemay inuu aad uga xanaaqay tallaabada uu Netanyahu ku diidayo habka ay u fuliyeen amarka madaxweyne Donald Trump kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayna u ogolaadeen inay hubka dhigaan. Haddaba waa maxay sababta uu Netanyahu u diidan yahay? Netanyahu waxa uu rabaa gebi ahaanba magaalada Gaza inay noqoto magaalo aan lahayn wax ciidan ah ama wax milatari ah ama wax hub ah inaysan oolin. Kooxaha Falastiiniyiintana marka wuxuu ka rabaa hubka ay haystaan oo dhan in ay gacanta usoo geliyaan Israa'iil. Laakiin kooxaha Falastiiniyiinta waxay ku heshiiyeen in hubka la dhigo. Laakiin sidee loo dhigayaa? Dhammaan hubkaasi waa la kaydinayaa oo gacan ammaan ah ayaa farta laga saarayaa, meel ammaana ayaana markaasi hubkaasi la geyn doonaa iyo warshadaha hubka soo saara oo dhan. Marka macnaheedu waxay tahay hubka aakhirkana waxaa hubkaasi gacanta ku dhigi doona ciidanka Falastiin iyo dowladda markaasi Falastiin ay yeelan doonto. Marka meel ku cad haba yaraatee ma jirto in hubkaasi Israa'iil farta laga saaro. Marka wuxuu leeyahay, sidee raggan ay hub u haysan karaan? Yacni markii hore maxay ahayd? Hubka ha dhigaan waa ogolahay. Marka maadaama ay Xamaas ku dhawaaqday iyo kooxaha kale iska caabintu inay hubka dhigayaan, Trumpna uu aad iyo aad ugu qancay, Netanyahu hadda wuxuu leeyahay, maa hubka gacanta la iisoo geliyo? Haddaan hubka gacanta la iisoo gelinayn, wax ka jira habeeraatee ma laha, ayuu yidhi qorshaha Trump ee markaasi magaalada Gaza ee nabadda, kaasoo hadda u muuqda dhanka Israa'iil inuusan ka hirgeli karin. Dhinaca kale, waxaa Israa'iil ajandaheeda ah oo aysan qarsanin wasiiradooda kala duwan ee xagjirada ah ee dowladda Israa'iil ku jira in aysan ajandaha ugu jirin wax la dhaho dowlad Falastiin ah, halka guddigan la sameynayana ajandihiisa uu yahay mustaqbalka sidii ay markaasi u soo dhisi lahaayeen dowlad Falastiina oo midaysa dhanka Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Marka Israa'iilna hadafkeeda ugu weyn waxay sheegtay kadib 7dii Oktoobar weerarkii lagu soo qaaday inaysan wax dambe oo dowlad Falastiin la dhaho aysan aqbali doonin. Marka halkaa waxaa ka cad in madaxdii Maraykanka iyo Israa'iil ay haatan luqunta isla galeen, waxaana warbaahinta Axios ay tabisay Trump iyo raggii kale inay aad u xanaaqeen markii hadalka Netanyahu ka soo baxay ay maqleen, maadaama Xamaas ay 100% uu goor dhowey shirkii jaraa'id uu qabtay uu ku ammaanay amarkiisa inay qaateen. Hadda Netanyahu ayaaba arrin kale oo lakadnimo ah la imaad. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanideen.